Aad baan ugu faraxsanahay maanta in barnaamijka xisbiga Waddani halkan lagu soo bandhigayo. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa, waagii hore sidaas oo kalea xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa u soo dhigay, hase yeeshee wuu baalmaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu Waddani baalmarin barnaamijkiisa. Aamiin dhaha, aamiin. Ilaahay oo aamiin. Waayahay, anigu hal qodob baan ku kordhinayaa, waan u sheegayaa xisbiga Waddani. Shacbiga reer Somaliland waxa nacsiiyey xisbinimadii xisbiga Kulmiye nacsiiyey. Raggii inta badan ku soo jiray, raggii aasaasay, raggii sallaxale arrin iyo adduunba ku dhameeyey, nin walba xabaal baa lagaga tegay, xabaal. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani waxaan ku darsanayaa anigu barnaamijka, waxaan ku darsanayaa waa inay barnaamijkeenna ku jirtaa in xisbinimada lasoo nooleeyo, in xisbigu awoodda sare leeyahay, in xitaa haddaynu guulaysanno uu xisbigu talinayo oo uu kormeerayo xukuumadda oo uu awoodda leeyahay. Taama laygu darayaa sallaxale. Markaasay xisbinimadii la jeclaanayaa, markaasay xisbinimadii jiraysaa. Ninka wafdiga u baxaya meel waxaa hoggaaminaya xisbigaa hoggaaminaya. Ninka guddoomiyaha gobolka xisbiga iminka Cali Axmed Kooshin oo kale halkuu joogo, isagaa badhasaabka Berbera jooga, Saaxil jooga, guddoomiyaha xisbiga ayaa dabagelaya. Waxaan leeyahay xisbinimadii aynu sidaa ku soo noolayno. Dadkii waa la dilay, iminka malaayiin qof baa jira oo lanaga daaya xisbina geli mayne, marka dambu baan halkaa ka raaci doonaaye. Anigu waxaan leeyahay ha lagu daro xisbinimadu ha jirto, sida caalamka xisbinimada ha jirto. Waa geed damala oo maalin walba xukuumadii ka abuurmayso, xukuumadda hore way tegaysaa, xisbigii xukuumadkan oo haddana dhalaya oo haddana dhalaya oo haddana dhalaya. Taas waa taawo. Talabaad waxa weeye, waanu ogolnahay, halkaasaan ka sheegaya, dhaliilaha xisbiga Waddani wuu ogol yahay, wuu ogol yahay. Xisbiyada mucaaridku way dhaliili karaan. Odhan mayno afka ka xidha, odhan mayno saxaafadda xidha, odhan mayno maxaa naloo cay. Dhaliishu cay ma aha, waa la ogol yahay. Shacbigu wuuna dhaliili karaa, maxay ahaydee, baarlamanku wuuna dhaliili karaa. Wixii dhaliila waa qaadanaynaa, cuqdad ma qabno, way isku kalsoonahay. Wax alaaliyo wixii la soo jeediyo waynu qaadanaynaa. Sababtaasuna sidaa maaha. Wax alaaliyo wixii farsama xumaha ee cuqdadaha ee dowlad xumaha ee kalsooni darra ahayd, waxaasoo dhan xisbiga Waddani uga saaraya meesha. Waayo aragnimaanu leenay, 10 jeer baanu soo jabnay. In aanu jabno ma rabno, in xisbiganu saxmaanu doonaynaa, in xisbiganu weligiiba jiraanu doonaynaa. Taasuna waa taaweyn. Waxaan kaloo ku darayaa, golaha wakiilada laaluushi mayno. Waa may maqlaysaa? Golaha wakiilada laaluushi mayno, shaqadooda waanu daynaynaa, wayna dabageli karaan. Waxay noo tilmaantayna siyaan waa saxaynaa. Cid kastoo arrin noola timaada waa qaadanaynaa. Sidaasaa loo soo jeedinayaa xisbi kalsooni leh oo dadnimo leh oo diin leh oo wacad leh oo arrin leh oo tala qaadasho leh oo sallaca leh, iimaanku qangaa joogo, iimaanku qanjaha joogo waa inaynu noqonaa. Wasalaam. Waxaan kaloo ugu darayaa dumarka aad iyo aad dhaqamo badan bay naga xumaaday. Dhaqankeennii wanaagsanaa ee islaamiga ahaa ee diinta ku salaysnaa ee dumarka la karaamayn jiray ee hawlaha la karaamayn jiray ee xishoodka lahaa, dhammaantoodna waa soo celinaynaa. Dadkii iimaankii baa laga dilay. Iimaanka dadka waa u noolaynaynaa, iimaankii dadka waa u noolaynaynaa. Dadkii waxaa laga yaabaa imanka ninku salaadii u baxaya, xaaraan iyo xalaalba waa qaadanaya. Dadka xalaashaanu ku hagaynaa, xalaasha, xaaraanta waa iska ilaalinaynaa. Gobtii horeynu noqonaynaa, gobtii hore.
Ayaynu noqonaynaa. Sidaa mayla qaadateen? Mayla qaadateen sidaa?